Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. In ka badan 2000 oo maxaabiis ayaa laga sii daayay xabsiyada aadka loo ilaaliyo ee Israel, halka sidoo kale kooxda Xamaas ee Falastiin ay iyaduna sii daysay maxaabiis 20 ah oo ay gacanta ku haysay, iyo tiro kale oo ka mid a maxaabiista ku dhimatay gacanta Israa'iil ay horey usoo qabteen. Waxaa ka soo baxay werino ay ka sheekeeyeen arrimo la yaab leh ee argagax ku ah warbaahinta caalamiga ah, sida xaalka maxaabiista reer Falastiin ee ku xirnaa xabsiyada aadka loo ilaaliyo Israel, sida loola dhaqmay maxaabiista Netanyahu laga hayay, iyo weliba qaabka la yaabka leh ee Xamaas ay u badbaadisay maxaabiista gacanteeda ku jira ay soo qabatay 2 sano ka hor, iyadoo weliba duqeymo iyo weeraro xooggan lagu hayay marinka Gaza. Warbixinta waxaan ku eegeynaa saddex arrimood oo kala ah: sheekooyinka ay soo wariyeen maxaabiista Israel, qaabkii looga badbaadiyey duqeymihii Gaza ka socday, maxaabiista xabsiga ku indhabeeshay, war argagax leh oo laga sheegay xubno uu ka mid yahay ninka sida weyn loo doonayo in la soo daayo ee Barquuti, iyo weliba dhammaan xogta la xiriirta isdhaafsiga maxaabiista ee labada dhinac. Maxaabiistii Israa'iil laga hayay oo ay ka sheekeeyeen arrimo ay kala kulmeen kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Toddobaadkan Bariga Dhexe waxa uu ahaa mid laga diiwaangeliyey arrimo aad u badan, sida heshiiskii Sharm el-Sheikh, sii deynta maxaabiista, shirweynihii Masar ka dhacay iyo xabad joojin ka hirgashay Gaza oo ahayd goob duqeyn lagu hayay 2dii sano ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid a maxaabiista Israel laga hayay oo dib ula midoobay qoysaskooda waxay ka warrameen arrimaha ay Gaza ku arkeen. Waxay xuseen inay ku noolaayeen xaafadaha magaalada Gaza, gaar ahaana goobaha hore ee dagaalka, balse aan wax war ah laga haynin oo Israa'iil aanay ka warqabin inay halkaasi ku jireen. Si maalin la ahna ay ula kulmayeen duqeymaha culus iyo weerarada hareerahooda ka socda oo aysan awood u lahayn haddana in Israa'iil ay soo furato. Waxay sheegeen in si toos ay u maqli jireen dhawaqa rasaasta la isdhaafsanaya ee furinta dagaalka iyo weliba duqeymaha tooska ee dhinacyadooda ka socda, kuwaasoo dhex mariyey kooxaha iska caabinta iyo ciidanka duulaanka marinka Gaza ku qaaday. Maxaabiistu waxay kaloo ka sheekeeyeen arrimaha muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay Gaza, sida banaanbax lagu diidanaa Xamaas, si weyna looga tebiyey warbaahinta reer galbeedka, taas oo aad loo bumbuuniyey, dadka taageera Israa'iilna ay sheegeen. Waxay tilmaameen inuu ahaa mid cadaalad iyaga lagu doonayey sida ay sheegeen, balse waxay maxaabiista codsadeen ama ay sheegeen in banaanbaxaasi uu ahaa mid isla gudaha Gaza laga abaabulay oo kooxda Xamaas ay qayb ka ahayd, iyada oo ku dhex qarinaysay xeelado si weyn ay dadku ula yaabeen. Banaanbax waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ay dhigeen dad diidan kooxda Xamaas, laakiin waxa uu ahaa indhasarcaad loo jiray Israa'iil, iyada oo markii uu socday Xamaas ay samaysay tallaabo ilaa iyo hadda dadku ay ka wada yaaban yihiin, taasoo ah in markii banaanbaxu socday la waday qorshe lagu rarayo maxaabiistii ku jirtay gacanta Xamaas ee ku sugnaa deegaanada Beytlaaxiya iyo Beyt Xanuun oo ka mid ah goobaha sida weyn dhulka loola sameeyey. Beddelkeedana Xamaas ay qaadatay qorshaha ah in dadkan ay goobta ka saarto. Intii uu banaanbaxu socday waxaa maxaabiista la geeyey dhankaas iyo Khan Yunis, halkaas oo ahayd goob aan si weyn loo duqeynin marka la barbar dhigo labada xaafadeed ee kale oo iyagu gebi ahaanba dhulka lala simay. Maxaabiista waxay tibaaxeen si caadi ah inay dadka u dhex socdeen oo hareeraha ay kaga jireen ciidanka sida gaarka galka maxaabiista ugu qaabilsanaa ee kooxda Xamaas ah, waxaana gebi ahaanba tallaabadan aan dareemin diyaaradihii iyo basaasiintii Israa'iil ee si weyn u dul heebaabayay Gaza iyo si guud Falastiin, kuwaas oo ujeeddada ugu weyn ay ahayd inay ogaadaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda gudaha Gaza. Arrinku wuxuu noqday mid bannaanka u soo saaray xeeladaha kala duwan ee adeegsadaan kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin, kuwaas oo markasta dadaal ugu jiray inay cadowgooda ka horgeeyaan bulsho kale, islamarkaana la yimaadaan xeelado cusub oo lagaga fogaanayo in la fashiliyo arrimaha ay wadaan. Qisooyinka kale ee maxaabiista Israa'iil ay ka sheekeeyeen waxaa ka mid ah inay heli jireen dhammaan xogaha la xiriira dagaalka, gaar ahaana banaanbaxyada lagu diidanaa duulaanka Gaza ee ka dhici jiray magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil, kuwaasoo culays lagu saarayay Netanyahu inuu oggolaado nabad iyo in la isdhaafsado maxaabiista ay dhinacyadu kala haystaan. Mid ka mid a maxaabiista oo wax laga weydiiyey awoodda kooxaha iska caabinta wuxuu sheegay inay yihiin weli koox awood gaara leh, gaar ahaanna mid sirdoon oo aan la ogaan karin. Wuxuu intaasi raaciyey raggii mas-uulka ka ahaa badankooda inay ahaayeen kuwo si fiican uga hadli kara afka Cibraaniga ah, islamarkaana la wadaagi jiray wax kasta oo ay doonayaan oo ay u baahan yihiin. Marka la eego duruufihii iyo duulaankii Gaza, haba yaraatee ma jirin wax duruuf ah oo ka muuqatay marka lala barbardhigo maxaabiista kale ee reer Falastiin oo sidaynu aragnay ciqaabo badan ka soo maray xabsiyada ay ku xirnaayeen muddada aadka u dheer.
Kuwaas oo qaarkood ay waayeen araggooda, halka qaar kaleetana lasoo saaray iyagoo aan xubnaha socodka naafo ka noqday. Arrimaha kale ee layaabka leh lagana soo wariyey sii deynta maxaabiista waxaa ka mid ah in Xamaas si toosa u wacday qoysaska maxaabiista ay gacanta ku hayeen maalin ka hor markii loo ballansanaa in maxaabiista la isdhaafsado ahayd maalintii Axadda ee toddobaadkan. Kooxdan oo adeegsanaysa telefoonno Israa'iil ay leedahay ayaa wacday qoysaska maxaabiista, waxayna la wadaageen inay bannaanka usoo bixi doonaan oo ay dib ula midoobayaan qoyskooda, taas oo noqotay mid si weyn oga yaabisay dhammaan dadkii ay sheekadan soo gaartay. Telefoonada ay kooxda adeegsatay waxaa iska lahaa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, oo ay ku daadisay marinka Gaza si loola socdo dhaqdhaqaaqa iyo xogaha kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin. Balse kooxda Xamaas oo xogtan ka war heshay ayaa fashilisay qorshahaas oo ahaa mid aad u halis badan, la doonayeyna in lagu sameeyo howlgal aad u xoogan. Sida ay warbaahinta Al Carabiya sheegtay, telefoonada waxaa loogu daadiyey dhammaan dhismayaasha Gaza, waxaana loogu talagalay in lagu ogaado dadka u soo dhowaada ama kuwa gacanta ku dhiga. Hase ahaatee, kooxda Xamaas oo sirdoonkooda si weyn u sarreeyo ayaa markiiba qaatay go'aanka arrintan in lasoo maleegay uu yahay, islamarkaana lagu guulaystay in si fudud loo fashiliyo dhagarta sirdoon ee lasoo maleegay, kaararkaasna meesha laga saaro, ilaa ugu dambeyn dib loogu adeegsaday dhinaca iyo sidoo kale Israa'iil. Kooxda waxay muddo 2 sano ah gacanta ku haysay maxaabiist dunida oo dhan raadinaysay. Waxay muujisay siday u tahay koox aad u weyn oo xeelad ahaan aan la inkiri karin iyo garab sirdoon oo fashilin kara arrimo ay ku hafteen dowladaha ku yaala mandiqada xasaasiga Bariga Dhexe iyo sidoo kale Iiraan, oo ogaan weyday arrimaha basaasnimo ee dalkeeda lagu qaaday iyo howlgalladii qorseenaa ee laga fuliyey ama lagu fuliyey duulaankii 12-ka maalin socday ee ka socday dalkaasi Iiraan bartamihii sanadkan. Israel 2 sano oo ay duulaan waday waxay ku fashilantay inay soo furato maxaabiist laga haystay, halka ay wax tari waayeen caawimaadda iyo garab istaagga hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo tan Ingiriiska oo labaduba door lixaad leh ka qaatay sidii meelmar looga dhigi lahaa ajandaha la xiriirta in maxaabiistan dib iyagoo nool la qabto, islamarkaana laga soo celiyo marinka Gaza, xoogna lagu soo furto oo laga soo qaado marinka. Isku dayada iyo tallaabo kasta oo la qaaday, ka sheekaynta maxaabiista Israa'iil ee nolosha sarreysa ay ku noolaayeen laga ilaaliyey wax kasta oo faragelin ah, waxay muujinaysaa in kooxda Xamaas ay qaadatay go'aanka ah in maxbuus kasta oo xiran uu leeyahay mudnaan sare, ilaa ugu dambeyn heshiiska xabajoojinta qalinka lagu duugayo ama arag goob lagu hayo xitaa wareejintooda. Hay-adda Laanqeyrta Cas ay kula wareegtay mid ka mid ah goobaha ay dhinacyadu horay ugu sii ballameen, iyadoo la aaminsan yahay inaan si toos ah looga soo saarin godad dhulka hoostooda ah ee laga keenay guryo dhisan iyo kuwo la burburiyey oo ku yiilay deegaanada marinka Gaza oo si weyn kooxdan ay Israel ugu duqeynaysay 2dii sano ee lasoo dhaafay. Diblomaasi Media ayaad ka dhegaysanayseen. Faarax Cabdiqaadir.